Maxamed Tariig oo ka mid ah howlwadanada Horn Cable TV cariga UK ayaa deeq dheeraha gaadhsiiyey cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco ee lagu daweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxaana deeqdaasi ka guddoomiyey oo ku wareejiyey maamulka cisbitaalkaasi Maandhaye, Dr Naasir Maxamed Dhirqeeye. Maxamed Tariig ayaa ka warbixiyey deeqdani waxa ay ka kooban tahay iyo cidda usoo dirtay dadkan ku jira cisbitaalka Maandhaye.
Waxaanu ku sugannahay cisbitaalka Maandhaye ee ay ku jiraan dadka la nool xanuunka dhimirka. Waxaanu maanta halkan u nimi si aan u guddoonsiino maryaha iidda dadka ku jira cisbitaalkaasi oo dhan 15 qof, shan dumara iyo shan raga. Alaabtaasoo ay soo direen kambanigan oo loo yaqaano Doctors Exclusive, oo ah kambani 70 xarumood in ka badan ku leh adduunka oo ay leeyihiin Turki, isla mar ahaantaasina inta badan ku dadaala sidii dadka wax ka iibsada uu dib ugu celin lahaa si uu kasbado macaamiisha. Markaa qaybtiisa ku taalla London ee waddanka Ingiriiska oo ay Soomaali badan wax ka iibsato ayaa bisha Ramadaan ee barakaysan waxa uu isku dayey inuu dadkaasi xanuunkaasi la nool uu wax gaadhsiiyo. Waxaan jeclay markaa inaan ku wareejiyo maamulaha cisbitaalka Maandhaye.
Sidoo kalena maamulaha cisbitaalkaasi Dr Naasir Maxamed ayaa u mahad celiyey dadka soo diray deeqdaasi, islamarkaana fariin u diray qurba joogga reer Somaliland ee ku dhaqan dibadaha.
Alaabtan saa arkaysaanba dharka ah ee loogu talagalay dadka dhimirka ka xanuunsanaya in lagu iisiiyo oo ah oo dhan 10 nin iyo shan dumar ah. Aad iyo aad baanu ugu mahad celina dadkii soo diray. Maxamed Tariigna waanu ka guddoonnay. Waxaanu taaganay imka cusbitaalka dhimirka. Marka waxaanu runtii si aan uga faa'idaysto miidiyahan, waxaan aad iyo aad uga codsannaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Somaliland, gobolka Togdheer, dadka ku maqan ee qurbaa ku maqan, inay cusbitaalkan dhimirka cid kale uma furna, wuxuu ku furayay taageerada dadweynaha. Markaa waxaanu leenahay dadkaasu dad cidla maaha. Marka waxaan oo ka faaidsanaya media, waxaan leeyahay waa bishii Ramadaan, waa maalmihii ugu dambeeyey ugu khayrka badnaa iyo inta kaleba. Waxaanu ka codsannaha inay dadkaas soo gaarsiiyaan wixii mucaawimaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Doctors Exclusive.
Cisbitaalka Maandhaye ayaa ka mid ah goobaha lagu dabiibo ama lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dimirka ee gobolka Togdheer. Xiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.